Intaas oo juhdiya iyo muxaadaraada, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekheenna inuu miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro, insha Allahu tacaala. Muxaadarada caawa, sidii horeba loo sheegay, waxaa weeye ahmiyadda ay leedahay luuqadda afka Soomaaliga. Marka sheekha iyo idinka ayaa idin kala dhex baxaya. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أهمية اللغة الأم mowduucu kaa weeyaan, afka hooyo iyo mudnaanta uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay is yidhahdaan, "War masaajidkii af Soomaaliga maxaa kala galay?" Marka ay maqlaan Af Soomaali baa laga hadlayaana, nin gabya iyagun bay arki jireen oo adabka luqada Soomaaliyeed ama gabayadeeda ka warramaya inta ugu badan leh. Laakiin afku wuu ka macno dheeraya intaa. Ugu horreyn, afku wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilaahay markuu Aadam la takriiminayay, la sharfayey, waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Aadam waxaa la baray asmaada, walasmaa'u ilmasaadir oo aslu luga. Dabeetana waxaa loo soo bandhigay malaa'igta, waxaa la yidhi, "Sheega kuwa kan." Markay garan waayeen, yacni mowdicu takriim Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay Nebi Aadam ayay ahayd. Qur-aanka markaad u fiirsato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yamtanu cala annaas, aadanaha wuxuu ugu manno sheeganayaa. Manno sheegadku waa gallad sheegad, yacni waxa weeyaan nimcada weyn ee Alla siiyey subxaana wa tacaala ayaa loogu gallad sheeganayaa aadanaha. Nicmadaasi waa maxay? Waa in la baray inuu wax caddayn karo, an yucabira cama fii nafsi, qofku dareenkiisa iyo mashaacirtiisa iyo waxa naftiisa ka guuxaya inuu hadal ku odhan karo. Nicmada iyabaa Ilaahay isdaba dhigay nicmada Qur'aanka iyo nicmada in layna abuuraya. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan baa Ilahay yidhi. Ilaahay markuu inoo mano sheeganay, wuxuu sheegay inuu Ilaahay hadalkiisii laynoo soo dejiyo Qur'aana. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu ina abuuray, nicmat liijaad. Waxaa kaloo Ilaahay raaciyey subxaanahu wa tacaala callamahu lbayaan. Aadanaha waxaa Alla baray sida wax loo cabiro, sida wax loo caddeeyo, sida wax loo yidhaahdo. Waxaa kaloo Qur-aanku ku tilmaamayaa luqadu inay aaya min aayaati illaahi alkubraa tahay, aayaadka waaweyne Rabbi lagu aqoonsado wax ka mida inay tahay afku. Oo afku cajab buu qabaa. Insaanku dareenkiisa iyo waxa madaxiisa ka guuxayoo dhan, aswaad ama alfaad ka soo baxda afkiisu inay ka tarjumi karaan waxa madaxiisa ka guuxayoo dhan. Ilahay markaa wuxuu leeyay: "Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum, ina fii dalika laaaayaati lilcaalimiin." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu alsamaawaati waalard, abuurka Ilaahay uu abuuray cirka iyo dhulka. Ilaahay aayaadkiisa ka mid yihin. Sidaa cirka iyo dhulku aayaad u yihiin, waxa kaloo yara Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum baa Ilahay yidhi, in Ilaahay carabadiinna iskhilaafiyo, luqaad tiro badane aadanuhu inuu ku hadlayo, iyo wa alwaanikum, midabadiinna kala gedisan.
Markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyey: ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Arrinka kan waa aayaad baa ugu sugan kuwa aqoonta leh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa aqoonta leh, caalim ayuu ugu sugan yahay aayaad. Masaa'ilkan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan insaanku marka hore waxaa la yidhaha waa madaniyu abc, waa wax wada nool. Madaniyu abcigu macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku odhan karaa waxa uu dareemayo iyo waxa uu ka fakerayo iyo waxa uu rajaynayo, aamaashiisa iyo aalaamtiisa oo dhan iyo waxa uu ka cabanayo, wax walba waxa fudaydiya afka kan. Waxaad qiyaastaa aadanaha nool oo abkam ahaan lahaa, bal dadka oo aan hadlin qiyaas, maxaa laysu sheegi lahaa? Maxaa horu mari lahaa? Noloshu say u ekaan lahayd haddaan qofna qof la hadli karin? Aadana dunida kor saaran haddii abkam laga dhigo oo aan la hadli karaynin, noloshu muuqaalkay yeelan lahayd? Insaanku socially ma noolaan karo haddaanu ciduu la communicate garay, ciduu la xidhiidho. Ciddii xabsi soo martaa garanaysa xabsiyada adduunka iyo kuwii Soomaaliya ka jiri jirayba. Dadka marka la xidho, dadku markay dabadda waxgeystaan amaba la rabo in la ciqaabo, waa la xabsiyaa. Haddaad xabsiga dhibaato ka sii geysata, maxaa la samaynaya? Xabsiguna xabsi kaluu sii leeyay oo qofka lagu sii xidho. Mararka qaarkoodna marka lagu rabo in lagu ciqaabo, kaasaa toos lagu geeyaa. Waxaa la yidhaha alxabsi alinfiraadi, waa xabsi keliya. Xabsiga kelidii muxuu kaga gedisan yahay xabsigaa dadka dhex joogto? Dadka markaad dhex joogto, tacbiirkoodaad maqlaysaa, hadalkoodaad maqlaysaa, waad weheshanaysaa, waa wada hadlaysaa, communication baa jira. Xabsiga infiraadigii waa aloneness, keli keligaabaa zanzaana ama cell, sheela baa Soomaaliya la odhan jiray, keligaabaa sheela yar lagugu ridaya. Waagaa kuu beriya, gobolkaa kuu dhacaya, waaga dambaa beriya. Marka dambe waxaad arkaysaa nin weyn oo qaylinaya, markuu ciduu la hadla waayey, baahi hadal qabatay oo wuxuu la hadlana waayey oo dhawaaqaya. Waxaan leenahay afku waa weelka sida dhaqanka iyo hiddaha iyo cultureka, thaqaafada iyo xadaarada, ilbaxnimada ummadi leedahay afbaa sida. Waxa laaliya waxa aqoone cilmiya, xataa ha noqdo ka kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, afbay ku qoran yihiin. Waxa laaliya waxa bini aadamku horumar iyo tiknolojiya iyo wax haystaa, luqaa sida, afbaa wax waliba weel lagu shubuu leeyahay. Weelka aqoon lagu shubo, ilbaxnimo lagu shubo, culture ummadileeday lagu shubo, hidiya dhaqan lagu shubo, dad heritage, wax allaaliya waxay tradition leeyihiin ama wax allaaliya waxay leeyihiin hidde iyo aabbayaal iyo awowyaal wixii laga soo gaadhay, afbaa sida. Intaa waxaa dheer, afku wuxuu leeyahay mutca fanniya, bini aadamku wuxuu jeclaysto oo ah tixaha ama qaabkan loo bixiyo sentence aada u dheer baa weedh yar oo kooban oo macno ballaadhan samaynaysa, waa quruxdiisa kaasi. Haddaba waxay yidhaahdaan falaasafada iyo mufakiriintu, waxay yidhaahdaan luqada qoom ay leeyihiin iyo afka dadku uu leeyahay waa waxa sida bay yidhaahdaan dhaxalba waxay ummaddaasi leedahay ee diin leh, ee falsafad leh, ee taariikh leh, ee fikir leh. Waxay yidhahdaan wadnaha shacabku uu leeyahay waxa uu ka garaacmaa waa luqadiisa. Waxay yidhaahdaan haddaad maqasho jinsi ama dad isku nooca, waa dad isku afa. Haddaba hadduu cumuuman afku kaa yahay raabitada dadka gaarkaa isku xidha, maalan innagu muslimiin baynu nahay. Markaynu muslim nahay, muslim oo dhan baynu diin la wadaagnaa islaamiya, bahda islaamka la yidhahdaynu ka tirsannay.
Laakiin bahda Islaamka la yidhahda waa shucuub iyo qabaa'il. Sumad gaaraynu ka leenahay oo waxaynu idhahnaa Soomaali baan ahay. Soomaali baan ahay macnaheedu waa maxay? Waxa ugu weyn ee jinsi lagu tacriifiyo waxaa ka mid ah afka ay ku hadlaan, luqada. Waxaana caawa idin hor fadhiya ee aan Muslimka Bakistaaniga u hor fadhiisan waaye ama ka Afghanistaaniga ah ama ka Carabka ama ka kale u hor fadhiisan waaye, alwaxiid koowaad maaha inaad ka islaamnimo fiicantiin ama maaha inaanay iyagu diinta u baahnayn. Waxaan idin hor fadhiya waxa weeyaan waxaynu wadaagnaa raabit ka gedisan, xidhiidh ka gedisan Muslimka kale oo dhan, oo la yidhahdo alluga, afka Soomaaliyeed. Marka waxay yidhahdaan afka hooyo waa afka aan dugsi loogu baranin ee guriga laga barta bay yidhahdaan. Astaamaha afka hooyo leey waxa weeyaan waa afka aan madaaris iyo iskuul loo tegine lagu qaato bay yidhahdaan, guriga lagu barto. Afka hooye bay yidhaahdaan waa hantida dhaqanka ummadeed sida ama dhaxalka iyo hiddaa bulsha leeday sida. Afku bay yidhaahdaan waa waxa lagu gudbiyo afka hooyo wixii aqoone ummaddaasi ay leedahay, waa waxa isugu gudbiso. Waxaa la yidhahdaa afka hooyo waa waxa xidhiidhka bulsheed dhisa ee dadka raabitada isku xidha, waa afka hooyo. Afka hooyo bay yidhahdaan waa waxa waayeelka iyo yaryarka ummadi leeday ay isugu gudbiyaan waxay wanaagga u yaqaaneen. Sidaa awgeed ayaa United Nationsku 2003dii waxaa la soo saaray xeer cusub oo tilmaamaya waxyaabaha hiddaha ummadu ay leeyihiin ee la dhowrayo. Awal waxaa la dhowri jiray aathaarta ay ummaduhu leeyihiin, guryo, ceelal, daaro, xadaarad waxay ka tageen dad hore oo la yidhaha waa taariikhdii ummadda, waa hiddihii ummadda. Waxyaabahan archaeologyga archaeologyintu qodaan, waxyaabahan maalan ahraamtan dhisan, waxbaad arkaysaa in badan la leeyahay in la taabto iyo in wax laga beddela ma jiro. Dowladaha maanta horu maray waxaa jira dhismayaal iyo magaalooyin dhanoo siday u dhisan yihiin ay mamnuuc tahay in wax dambe laga dhiso, aan la beddelaynin. Haddaad cusboonaysiinaysa waxaa lagu leeyahay nafsi shaakila sida ay ahayd ayuunbaa loo cusboonaysiin karaa, laakiin dhisaan kale ma jiro. Waayo waxay leeyihiin heritagekii, dhaxalkii iyo hiddihii ummaddani lahayd iyo taariikhdeedii iyo soo jireenkeedii bay waxaani xifdinayaan oo ilaalinayaan. Saa daraaddeed si kale in loo dhigaa ma bannaana. Haddaba 2003dii ayaa United Nationku wuxuu gaadhay go'aan cusub oo sheegaya waxyaabaha la dhowrayo ee mudan in la ilaaliyo ee dhaxalka ummaduhu leeyahay afafkaa ka mida bay leeyihiin. Waxaa loo arkay afku inuu yahay agabka iyo weelka xambaarsan caadooyinka iyo dhaqamada iyo hiddaha ummadooyinku ay leeyihiin, ama valueska, qiyamka ay ummadi leedahay waxa xambaarsan inuu afku yahay. Sida awgeed ayaa waxaa la yidhaahdaa af waliba waa sumad iyo sawrac buu u yahay dad aadanaha ka mid ah. Muslimka kale tilmaamta aynu ka leenahay ee sumad iyo sawrac aynoo ahay ee gaarka ee baadisoocda aynu kaga gedisanay dadka kale waa afka Soomaaliga aynu ku hadlayno. Afka Soomaaliga wuxuu sidaa taariikhda ay ummadda tani lahayd. Waxay yidhahdaan afku waa waxay u yaqaaneen collective memory, xusuustii bulsho ay wada lahayd oo dhan afkaa sida bay yidhaahdaan. Maalan maahmaahdu waa qaab loo kaydiyo taariikhda bini aadamka. Tusaale, Soomaali imka waa maahmaahdaa, laakiin maahmaah waliba dhacdo taariikhiyay tilmaamaysaa. Markaad tidhaahdo haddaba tusaale ahaan Aadan Galaydh adduuni khatal buu yidhi Aadan Galaydh, waa taariikh Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed oo dhexdooda dagaal ka dhacay oo gabayadan laga tirinayo 1000 qof inay iska dileen oo qabaal la iskaga dilay iyo wixii la halmaala. Waa taariikh dhan oo xuruub ummad ka dhacday waxaa lagu xifdiyey laba saddex jumladood oo mar kastoo aad maqasho ku soo xasuusinaya taariikhda dhanee ummaddaasi leedahay. Taariikhdu waxaa laga yaabaa in dadka wadaadadiis yidhaahdaan dee maxay sheegaysaa, dad isdilay oo jaahiliya bay sheegaysaa ama aan. Taariikhda sidaa laguma qiimeeyo. Ilaahay Fircoon buu ka warramay. Fircoon yaa ka gaalsan Qur-aanka? Fircoon iyo Thamuud iyo Namruud iyo dad aan shayaadiintii ugu waaweynaa baa Ilahay ka warramaya. Laakiin maxaa laynooga warramaya? Lilcibra. Taariikhdu waxbay sidaa.
Taarikhda lagama warramo inta wanaagsan oo qura. Ilaahay boqorro gaaleed oo tiro badan buu Qur-aanka kaga warramaya, boqorro muslimana waa laga warramaya. Taariikhdu samo iyo xumaba waa laga warramaa, waxaana looga warramaa lilcibra, bini aadamku inuu ku waayo arko. Waa tajriba la tajribeeyo tilmaamaysa dhaxalkii laga dhaxlay wuxuu yahay. Nin kibray ficil uu sameeyey iyo dhaxalkuu dhalay oo ummadda dhammi ku halaagsantay. Saa daraaddeed markaan leenahay taariikh buu hayaa, waxaa laga yaaba wadaadku inuu is idhahdo dee taariikhdu waa reer islaayi iyo geel la kala qaaday iyo wax macnee maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa wax badan ayay u samaynaysaa qofka taariikhyahanka, qofka socialka bini aadamka iyo dhaqankiisa darsaya, qofka raadinaya culturekeenna sidaynu u nool lahay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha dowladaheennu u burburaan ama waxaan u burburaan oo dham inay hiddaheenna ku saabsantahay, wax u baahan in wax laga bedelo. Sida awgeed ayaa waxay yidhahdaan afku waa collective memory, waa ummaddu waxay lahayd dhaqan iyo hiddo iyo taariikh waxa sida afkeeda. Maalan Soomaalidu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Taariikhdeeda rasmiga ee la hayaa waa inta gabay laga hayo. Taariikhdeeda rasmiga ee la haya Soomaali waa inta gabay laga hayo. Waayo in Cabdalla Xasan wuxuu ka mid yahay dadyaga Soomaaliyeed ee taariikhdooda xoogga loo hayo. Maxaa sababay? Isagaa suntaday wax kasta uu sameeyey, gabay buu ku suntay. Dabeetana waxaa la odhanayaa dagaalkii hebele markuu galay caynkaasuu dagaalku dhacay, waa kii ka tiriyey maxay gabaga caynkaa iyo cayn gabaygan inaynu haynaa wuxuu keensaday taariikhdaasoo dham inay xambaarsanaa in wax la hayo uu noqdo. Idan collective memoryga ummadda bay yidhaahdaan uu wada leeyahay, gabayadooda iyo mahmahahooda iyo waxaasi waxay ka mid yihiin waxa ummadda dhaqankooda sida. War kooban haddaynu tilmaamno, adigu qof markaa tahay astaan baa lagugu yaqaanaa, sumad iyo sawrac gaaraad leedahay. Maalan waxaad leedahay finger print, suul baa meel lagu saaraa, suulkaagaas xariijimaha ku yaalla waxa aadane dunida ku nool oo dhan bay kaa soocayaan, hebel baad ku tay. Ama iminka ishaa la sawira, ishaadu qaabkay u samaysantahay waxa bini aadam nool oo dhan bay kaa soocaysaa, kaa gartay waa qof. Markaynu bulsho nahay Soomaali, markaynu dhahna aynu rabno inaynu soocanno aadanaha kale, maxaynu kaga soocannay? Finger printka ummadi ay leedahay waa afkeeda. Sidaa awgeed waxa gaarnimo inoo ah ama aqoonsi identity inoo ah, identitygeenu ka bilaabno, ama haddaynu muslimka sumad diineed wada leenahay. Reer baadiyo waxay yidhaahdaan inta isku reerka ahay sumad bay wada leeyihin, laakiin haddana wax baadi sooc la yidhahday sii kale leeyihin, sumad yaroo sii gaaro jilibka hoose uu sii leeyahay. Muslimka diin baynu la wadaagnaa, waa sax, laakiin muslim qura laynama yidhaahdo ee waxaynu dhahay muslim Soomaaliya, kanna waxa la yidhaha muslim Bakistaniya, kanna waxa la yidhaha muslim Afghanistaniya. Maxaa inoo dhexeeya? Faraqa koowaad culture. Cultureka maxaa u sumada? Faraqa koowaad inoo dhexeeya waa af. Idan finger printka, identityga qofka muslimkii leeyay waa diin. Identityga ka sii hooseeya qofka Soomaaligii uu leeyay waa af. Afku markaa waa waxa identity kuu sameeya. Sida awgeed afkaaga haddaad lumiso, waxaad lumisay identitygaagii, waxaad lumisay aqoonsigaagii. Dadka Soomaaliyeed ee dabadaha u soo baxay siiba afku wuu la fududaada. Sidaa awgeed carruurta ka u dadaala inuu diin ugu dadaalo bes. Laakiin waxaad ogsoonaataa ilmahaad dhashay markaa iigama sokeeyo Bakastaaniga muslimka ah. Waa nin muslima, sax, diinta waad kula dadaashay, laakiin mar hadduu afka lumiyey Soomaali maaha. Soomaalinimadu waa af. Hadduu afka garanayo waddanka wuu tegi karaa, wuu la xidhiidhi karaa, qaraabuu yeelan karaa, dhaqankuu garanaya, hiddihii ummadduu garanaya, wax badanoo xidhiidhu samaynaya. Afka hadduu lumiyo waxaasoo dhami way ka lumeen. Waa inuu yidhaahdaa "The roots of my fathers came from a country called Somalia." Saxinkaa maaha? Yar yar kene Sooma degan Kanada kubadda ciyaaraya, nin Soomaaliyeed u yimi, markaasuu mid arkay dee ula muuqday inuu dhiig Soomaaliyeed leeyahy. Markaasuu yidhi, "Adeer, waxaan ku weydiiyo, ma Soomaali baa tahay?" "No," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Adeer, adigu maxaa tahay?" "Canadian Muslim," buu ku yidhi. "My fathers came from Somalia," buu yidhi. "Aabbayaal iyo awowyaal baa ka yimi Soomaaliya, anigu Canadi Muslimaan ahay," buu taagan yahay. Yani maxaan uga dan leeyahay? Wuxuu waayey Identitygiisii waay uu Soomaali u sheeganaya, dee waxba kalama dhexeeyaane. Soomaalinimadu afkan baa wuxuu sidaa dhaqanka iyo hiddaha iyo cultureka iyo xidhiidhka iyo wax allaaliya waxaad la wadaagto ummad Soomaaliyeed, afkan baa sidaa. Saa daraaddeed baa UNESCO, ee United Nationska UNESCO, 21-ka February bay waxay u ictiraaftay dunida maalinta afka hooye ummad waliba ay u dabaaldegto. 2013-kiina reportkay soo saareen waxa ay ku tilmaamayaan afaf badan oo dunida ka mid ah ayaa dhimanaya bay leeyihiin. Waxay kaloo tilmaamayaan oo ay dadka ku adkaynayaan inay lagama maarmaan tahay in afka hooye lagu isticmaalo guriga iyo dugsiga. Waa United Nation baa hadda inugula talinaya afka hooyo in lagu isticmaalo guriga. Guri Soomaaliyeed baad arkaysa af Ingiriisi lagaga hadlayo ama Norwegian laga hadlayo. Macnaheedu waxa weeyaan waynu milmaynaa, we are assimilating, waynu sii milmaynaa. Waxay yidhahdaan markaa ilmuhu ama afka hooye bay yidhahdaan waa inuu reerku unuga koowaade qofka afka baraa dee waa guriga. Gurigu waa in af Soomaaliya ama cid waliba afkeeda ay kaga hadashaa bay ku talinayaan. Isla markaas dugsiga koowaade uu ilmuhu dhiganayo inuu noqdo afkiisa. Reer galbeedku hadda waxay soo saareen aragtiyo badan oo sheegaya ilmo kastoo ajanabi oo afkiisa ku fiicani inuu afka labaad iyo tacliinta kaga fiican yahay ka ajanabiga ee aan afkiisa aqoonin. Waa buxuus cilmiga ay hadda sameeyeen. Walidalik baa waxay ku dadaalayaan oo ay leeyihiin kullamaa uu qofku afkiisu gundhig rasmiya iyo uu si fiican u yaqaano, waxaa fududaanaysa bay leeyihiin afka labaadna inuu barto iyo aqoonta kaleba way u sahlaanaanaysaa. Saa daraaddeed baa waddanno badan oo iminka reer galbeedka ka midi waxay soo saareen nadariyo odhanaya although multiculturalism lagu dhaqmay oo dowladuhu ay tijaabiyeen inay dadka isku milaan, waxay u arkaan aqoon-yahano badani maanta wasaaraadka hijrada iyo isku milay inaanay fiicnayn qaabkay u dhaqmeen. Dabeetana waxay soo jeedinayaan aragtiyo ah ummad kastoo inoo soo hijrotay in afkeeda loo dhigo. Hadda Yurub iyo North America meelo ka midaba dugsiyada qaarkood baa lagu dhigaa, cid walba loo keenay qof afkiisa u dhiga. Ilmaha elementary schoolka dhiganaya, iskuulka pensumkiisa ama curriculumkiisa waxa laga yaaba inuu af Ingiriisi ku socdo, laakiin dheeraad waxaa looga dhigay inuu ku dhigto luqadiisana in la baro. Nadariyaadkaasi waxay ku doodayaan mar kasta oo aynu dadkaasi afkooda u ilaalino inaynu faa'iidayno culture ama hidde iyo dhaqan iyo value, akhlaaqiyaad iyo qiyam ummadi lahayd oo inoo soo kordhay. Ummaduhu say u kala technology sarreeyaan dee uma kala haddaa akhlaaqiyaad iyo dhaqanka iyo qiyamka uguma kala fiicna. Technologyguna waa gaar, valueska bini aadamku sidaana waa nooc kale. Sidaa awgeed ayay waxay leeyihiin bulsho kastaoo inoo timi si aynu wanaaggeeda u heli karno waa inaynu ilaalinaa afkeeda iyo thaqaafadeeda, inaynu ilaalin karno oo iyagoo waddanka jooga ay joogi karaan. Waxaan rabaa kuwaasoo dhan inaan soo koobo. Buxuus aad u tiro badan baa ka heli kartaa netka haddaad dib ugu noqotaan, iyo daraasaad cilmiyo tiro badan ilaa xad ay isdhinac dhigayaan ilmayowgii afkooda marka hore wax ku bartay ama afkooda si rasmiya u bartay ee af labaad bartay inay ka aqoon fiican yihiin kuwii ama af qura wax ku bartay ama afkoodii ka lumiyey, qofkaa labada af bartay. Haddaba Soomaalidu waxay isweydiinaysaa, ay leeyihiin, innagu waxaynu aragnaa afkeennu wax liito aan cilmiya inaanu ahayn. Saxi ka maaha? Af Ingiriisigu dee af cilmiya inuu yahay. Inankaagu markuu af Ingiriisiga ku hadlo waxaad is leedahay already wuxuu bartay aqoon dunidu la xidhiidhaya, meel buu ka gelaya. Waa jahliga halkii u dambaysay, yani waa jahliga halka ugu dambaysa. Horta sideedaba aan kuu sheegay, af la yidhahdo waa cilmi ma jiro, af la yidhahdo waa cilmi ma jiro. Ee afka ummadi leedahay iyadaa ama cilmiga ku qorta ama jahliga ku qorta. Wedhaa ma fahmi karaysa? Afka ummadi leedahay iyadaa ama cilmiga ku qorta ama jahliga ku qorta. Innaga ka Soomaali ahaan, waayo afku waa agab bay leeyihin, waa agab la adeegsado, waa qalab. Qalabkaas ama cilmaa lagu adeegsan ama jahlaa lagu adeegsan. Cid waliba afkeeda iyadaa ama cilmiga ku qorta ama aan ku qorin.
Ciddii awood u weyda inay afkooda cilmi ku qortana, cid kalea afkeeda u hesha inay ugu qorto, cid kale afkeeda u hela inay ugu qoraan. Innaga waxaa laga yaabaa af iminka dad noole uu ku hadlaya baynu rabnaa inuu dhinto oo uu ka baxo saaxada. Dunidana waxaa nool dowlado horumarka adduunka maanta meelo sare kaga jira oo af dhintay soo nooleeyo, dowladdu ay isticmaasho oo dabeetana dib u ma maqasheen dowlad Israa'iil la yidhaahdo? Af Cibriya bay wax ku qoraan. Israa'iil afkooda Cibriga maanta buxuusaha ugu dambeeyey jaamacaadku ay qoraan wax ka mid ah lagu qoraa. Af dhintay intay soo nooleeyeen ayay ka dhigeen af dowlad iyo maamul iyo waxbarasho iyo jaamacado iyo iskuullo lagaga baxo, bale af ka mid ah afafka buxuusta cilmigaee maanta ugu waaweyn lagu qoro. Innaga dhaqan ahaan saddex qolo oo horoo Soomaaliyeed afka Soomaaliyeed inay cilmiyeeyaan bay ku dadaaleen. Saddexdan qolo markaan ka warramaya, kama warramayo ragga adabka ka warrama ee dee iyaga shaqadoodu marka horeba ay afka tay, kama warramayo. Waa saddex kooxood oo kale oo aan ahayn dadkii adabka caadiga uga shaqayn jiray. Kooxda koowaad ee hore af Soomaaliga u dadaashay waa culimmadii Soomaaliyeed ee hore. Culimmadii Soomaaliyeed ee hore, Ilaahay ha wada naxariisto, waxay tijaabiyeen ummadda Soomaaliyeed inay diinkooda ku baraan afkooda. Dabeetana waxay isku dayeen inay tarjamo saxa ku samayn karaan Qur-aan iyo xadiid iyo tafsiir iyo maxaa la yidhaahdaa fiqi iyo luqa Carbeed, bale waxay isku dayeen inay tarjami karaan adabi luga alcarabiya. Luqada Carbeed waxay ka mid tahay afafka dunida ugu ballaadhan uguna flexiblesan, waa af aada u haniya. Afafkaa aadka u hanigaa bay waxay tijaabiyeen inay ku halbeegaan afka Soomaaliyeed. Dabeetana culammadii hore waxay lahaayeen waxa la yidhahdaa laqbe, waa la laqbaynaya. Laqbuhu waxa weeyaan tarjama in loo sameeyo erayadaasay u qoran yihiin sax ku noqon karta. Laqbahaasi wuxuu ahaan jiray af ay kala dhaxlaan. Ardayga muciidka ee deriska ku celinaya, markuu deriska ku celiyo, hadduu af Soomaali kale oo meelaha uu isagu ka urursaday ku sharxo, waxaa la odhan jiray carabkii sheekha maaha. Carabka sheekha waxa weeyaan tarjamadii saxiixa ahayd ay culammadii aqoon-yahanka kala dhaxleen baa la rabaa in sideedii lagu wado. Saa daraaddeed tarjamo aad u ballaadhanoo fiican bay ahayd, laakiin macalasaf wadaadada dambe oo aanu ka mid nahay way lumiyeen. Wadaadda afaf badan yaqaana, intooda badanina aanay laqbadaba wax ku baranee af Carab iyo wax kale wax ku soo barteen. Dabeetana waxay noqdeen markay wax sharxayaan af booshaaq oo 60% ama Carabi tahay ama Ingiriisi tahay ama wax kale ku jiro, oo af Soomaaligu ku yar yahay inay wax ku sharxaan. Inay noqotay dadkay waxu sharxayaan inta badan dadkii thaqaafada lahaayee ama iskuulley ama jaamacada ama ayay ku dhex koreen ama bii'adii xadaaradu taallay ee magaalooyinkay ku dhex koreen. Wadaadka maanta noole way adagtay hadduu baadiye tago inuu diin u sheegi karo, waayo af Soomaali dee kuma hadlayo, wuxuu ku hadlayaa maxay? Luqo isku dhex jiro oo magaalada lagaga hadlo, bar Talyaaniyo, bar Ingiriisiyo, bar Carabiyo, wax isku jirjira leh. Qolada labaad aan leeyahay afka way u dadaaleen waxa weeyaan wariyayaashii hore Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo maxaa la yidhahdaa BBC London iyo dhulkaa ka hadli jiray. Nimankaasi waxay tijaabin jireen warar ku qoran af Ingiriisi baa loo dhiibi jiray, ama brograamada meesha ka socda o dhami luqa Ingiriis ah bay ku qoraayeen, laakiin waxay ku samayn jireen direct translation. Isagoo waraaqda hor taallaa ay af Ingiriisi tahay ayuu af Soomaali aanu hakanayn oo toosa oo afcelintiisu aada u qurux badantay uu ku hadlaya. Waxay isku dayayeen luqada warbaahinta lagaga hadlo oo dhan dhammaanteed inay guuriyaan oo u guuriyeen af Soomaali. Aadna way ugu guulaysteen ilaa xad. Hadda dee waxaaba matbuuca hal kitaab oo Jabuuti lagu daabacay oo ku saabsan warbaahinta, weliba keeda af Carabi iyo Faransiis iyo Ingiriisi saddexdaba inay u tarjumeen af Soomaali, iyadoo la adeegsanayo raggaa hore ee warbaahintii wixii ay isticmaali jireen. Yacnii ereyada quruxda le aan maqlay waxaa ka mid a maalin BBC da ay ka warramayaan, markii dambena toos baan u weydiiyey baa Dalmar baan toos weydiinayay. Dalmar iyo Cabdillaahi Xaajo wada hadlaya ayaa wuxuu ka warramay Cabdillaahi Xaaje raggii hore iyo tarjamaday samayn jireen. Deetana wuxuu yidhi, waxaa nagu adkaaday maalin ereygaa violence saanu af Soomaaliga u tarjumi lahay, dagaal mayaanu ku waxaanu ku tarjumi lahay. Dalmarkaan agtayda fadhiya wuxuu keenay, buu yidhi, ereygaa gacanka hadal. Gacanka hadal waa erey cusub mararka qaarkood, inkastoo Dalmarigu yidhi dumar hore oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo Ceergaabo deganaan jiraan ka soo gaadhay uu sheegayo, laakiin waa erey sheegaya, cabiri kara violenceka, waxaa loo alcunf waxaa luga alcarabiya lagu yidhaahdo, ayuu ku tarjumeen gacanka hadal. Macnaheedu waxa weeyaan waxay isku dayeen inay tarjamaan warbaahinta oo dhan oo af Soomaali saxa ka dhiga. Waxaan aada uga xumay in warbaahinta dambe ee hadda ee bililiqada gashay Soomaaliyeed dhammaanteed af booshaaqa ay ku hadasho, hadday raadiyo yihiin, hadday TV yihiin, iyada hadalkeedaba daa waxa lagu qoro webpageska. Nin waliba xaafadooda kii lagaga hadli jiray oo weliba uu qasay ayuu qoraa, aan macno badan mararka qaarkood samaynaynin siduu u qorayay. Xataa aad odhanayso qoraalka dadkan lama barinba daaba inuu weriye noqdee af Soomaali si wax loogu qoro, spellingkaa qaldan, sida loo qorayaa qaldan, wax badan. Warbaahinta dambe way booshaaqday, way dishay, laakiin warbaahintii hore Soomaaliyeed afka way noolaysay. Waayo afna isagoo cilmiya ma dhashee, dad kalebaa afka cilmiga ku qora. Groupka saddexaad ee aan u arkayay inay afkaasi hagaajiyeen oo wax badan ka tareen waa dowladdii hore Soomaaliyeed, siiba wasaaraddii waxbarashada, siiba macallimiintii Soomaaliyeed ee manaahijta loo dejiyey dejisay ee af Soomaaliga ku qortay. Manaahijtii tacliimiga ee Soomaaliyeed waxay isku dayeen inay si fiican u tarjamaan afafka. Aan idiin sheego, afafku laba siyood ama dhowr siyood baa loo ballaadhiyaa ay u bataan. Erayadii afku uu lahaabaa macnaha uu ereygu sidaa la ballaadhiyaa. Maalan wax allaaliya waxa terminology la yidhaahdo, almustalaxaat, qolada wadaadada markaad kutubta dhigaysaa waxaad tidhahdaa hada alkalima luqatan macnaheedu waa sidaa iyo sidaa, sharcan markaad tidhahdo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye, ama istilaaxan markaad tidhahdana waa macnaheedu waxa weeyaan luqadii Carbeed ee Carabi ku hadli jirtay diintu luqay ku kordhisay oo ah istilaaxaadkan cusub. Erey Carabi ay si u isticmaali jirtaa macno kale lagu sii siyaadiyey. Maalan ereyga markaan asalaa fi luga waa ducaa baynu leenahay, waa baryo, laakiin sharciga maxay ku tahay? Waxay ku tahay dee ficilkan aynu samayno ee Allahu akbar ka bilaabmay ee assalaamu calaykum. Idan ereygii asalaa ee af Carabiga ahaa macnuhu qaadayaa la ballaadhiyey, ereygaa la kala jiiday, macnayaal cusub baa lagu guray. Marka waa sida luqadu u ballaadhato. Maalan afka Ingiriisi maaha inuu af afafka ka ballaadhan yahay, ee Ingiriisku wuxuu ku talagalay inuu afkiisa ballaadhiyo, dabeetana wax allaaliya waxa mustalaxa terminology cilmi oo dhan, physics leh, chemistry leh, maxaan ku idhaha, xisaab leh, kan leh, kan leh, kan leh, cilmiya la dhigtoo dhan erey bixintiisu dee Ingiriisi maaha, Ingiriisigaa lagu kordhiyey, ereyadii Ingiriisiga ah baa la kala jiiday. Si aad tusaale u fahamtaan aan idiin sheego. Maalan nimankaa Soomaaliyeed ee mucallimiinta ahaa, cilmigii lagu dhigan jiray dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare, erey bixintiisii bay soo qaadeenoo waxay u beddeleen Soomaali. Laakiin Soomaali cusub bay keeneen? Maya, ereyadii Soomaaliga ee la yaqaanay ayay kala jiideen, dabeetana macno cusub bay ku gureen. Saa daraaddeed luqadii baa ballaadhatay. Maalan layli marka la yidhaahdo, layli maxaynu u naqaanaa af Soomaaliga? Neef dee geeloo la layliyayo oo awr la rabo in reray laga dhigo la fuulo ayaa la layliyaa, la tababaraa si uu noqdo. Laakiin imika marka la yidhahdo xisaabta waa layligii, marka la yidhaha waa maxay? Waa exercise, socaynkaa maaha, waa wixii laga shaqaynayay. Idan ereygii layli ahaabaa la ballaadhiyey, la kala jiiday, dabeetana waxaa lagu shubay macno cusub oo la yidhaahdo xisaabta marka laga shaqaynayo su'aalaheeda lagu dhiibo ayaa iyana layli la yidhaha. Af cusub maaha, laakiin waa afkaagii oo aad maxay ballaadhisay. Maalan waxaad taqaaneen erey la yidhaahdo, ka soo qabo mareeg, cidiidhi baadiye soo martay. Soomaalidii hore xataa ardadu, anugu baadiye kuma dhaqmin, laakiin ardadii Soomaaliyeed saddexda bilood fasaxa geel iyo adh iyo looba waa raaci jireen, xooloo dhan bay la soo dhaqmeen. Mareegtu waa dee shaygii maqasha lagu xidhi jiray qoolalku kusii xidhnaayeen, waa xadhig wareegsan Oo idaha iyo dee loogu xidho maqasha, kolba neef laga soo daayo. Marka mareegtu waa xadhig saa wareegsan oo meesha ku xidhan. Markay tarjamo ku samaynayeen maalan physicskii ama siba electricity circuits, qolada dhigata circuitku, maalan nalkan shidmaya, wireka isku xidhanaya ilaa iyo dabka gaadhsiinaya waa circuit, ama computerkan iyo waxa kale waa circuits la samsameeyey. Circuitku waa mareeg bay u bixiyeen. Yacni mareegi waa erey Soomaaliya oo la yaqaanay, soo maaha? Aqoontii physicska la qaado, macnihii halkan ay qoladani circuit u taqaanay baa inta la qaaday ayaa lagu shubay mareeg, dabeetana mareeg baa macno badan yeelatay. Idan afafku waxay ku ballaadhaan dad kale baa cilmi ku qoro, dabeetana af cilmi sida buu noqdaa, macnihiisaa ballaadha. Markaa erey walo Soomaaliyeedba 20 macnuu yeelanaya marka cilmiga lagu daro, waayo waa istilaaxaat, waa terminology, waa eray bixin aynu isla garan doono. Saa daraaddeed waxay keensanaysaa inay luqadu ballaadhato. Afafka markaa marna waa la egmadaa oo af kalaa ereyga laga amaahdaa, marna erey afka ku jira. Maalan Soomaalidu erayaa jira ay dunida amaahisay oo iminka international languageka ku jira, luqada caalamiga ka mid a. Af Ingiriisiga haddaad eegto, erayo Soomaaliyeed baa ku jira. Haddaad af Jarmal eegto, erayo Soomaaliyeed baa ku jira. Scandinavian haddaad tagto, erayo Soomaaliyeed baa ku jira. Ma umalaynaysaa mise waxay isleediin kiina baadiyaha ku hadlee nimankaa horu maray maxaa ku daray? Tusaalaan ku siinaya. Maalan xayawaanada Soomaalidu gaarka ku tahay ee intay degto iyo inta ku dhadhow ku nool waxaa ka mid ah xayawaan la yidhaha garanuug. Garanuugta ma taqaani? Xayawaan deerada u eg oo dhabarka in salli aad moodo cas ku leh, garanuug la yidhaahdo. Garanuugtu ma laha gaalada afafkooda, saa daraaddeed eraygii bay sidiisii u qaateen garanuug, iyadoo kaaf laga dhigay ama iyadoo ga laga dhigay afafka ka mid tahay. Ingiriisiga imika haddaad dictionaryga baadho, garanuug baad soo helaysaa. Waa xayawaan halkaa degan oo dhulkaa ku nool, waa luqa Ingiriisu ka mid yahay. Hadda afafka reer galbeedku waa erey la amaahday. Yacni materialka aanad adigu lahayn laba midun baa la sameeyaa: inaad erey bixin u samayso iyo inaad erey jira soo amaahato. Xataa af Carabigu erayo badan buu amaahday, erayo badan buu af Carabigu ka amaahday luqaadkii kale hareeraha ka xigay oo ku qoran luqada Carabeed ee caadiga aynu naqaano. Waxaa la mida af waliba erayuu amaahdaa. Matalan waxaa laga yaabaa inagu computer maynan lahayn inaynu computer isaga bixinay ama record u bixinay, ama waa qoladii inoo keentay eraygii ay inoogu sheegtay unbaynu dee siisii ugu qaadanay. Gaalkii inoo yimi kan waa garanuug baa la yidhahdaa baynu ku nidho, isna siisii buu qaatay, isna kiisuu garanuug u qoray, inana kan buu inagu yidhi record baa la yidhahdaa, recordkii baynu qaadanay, maynan tarjamin. Ummadu guddi bay leeyihiin cilmiyeed oo dee tarjamada u sameeya waxa kan ama afka usoo amaahda. Afafka waa la amaahda. Waxaan soo maray waddanka Finland oo ay leeyihiin erayo cusub baa lagu daray. Soomaalidii iyo Muslimiintii tagtay baa tiro badiyey wallaahi wallaahidii, dabeetana afka Finishka imka wallaahi waa ka mid. Waxay guddigii soo qaadatay in lagu daro af Finishka wallaahi. Wallaahi macnaheedu waxa weeyaan waa dhaartay weeyaan. Marka waa eraygii maadaama uu bulshadana ku faafay, guddigoodii afku waxay qaadatay inay wallaahi ku darsato afkooda, inay ku darsato. Waxaan uga dan leeyahay eray bixinta waana la amaahan karaa, ama erey cusub af inta laga qaato afkaaga lagu darsadaa, waa lagu kororsadaa, ama kaagaa la kala jiidaayo macno cusub lagu daraa. Saa daraaddeed war af cilmigi ma jiro. Waxay odhanaya af Ingiriisiga cilmigu af Soomaaliga lita maaha, ee dad kaleba ama cilmi ku qora ama jahli ku qora. Haddaba waxay tilmaamayaan luqaadka dunida maanta jooga in ka badan 50% bay leeyihin luqaadka lagu hadlaa waa mucridatun lilindithaar, waa af sii tirtirmaya. Afafka dunidu bay yidhahdaan saddex bay u qaybsamaan ee sii baaba'aya: luqa munqarida, af dabar go'ay, iyo luqa muta'aakila, af soo cunmaya oo xagga yaraanta ku sii socda, iyo bay yidhahdeen af muxtadira, mid hadda naftu ka baxaysa oo geeriyoonaya. Mithaal basiita, maalan Kenyadan inoo dhow waxaa degan qabiil Yaakuu la yidhaahdo. Qabiilka Yaakuu la yidhaahdaa tira ahaan hadda waa ilaa 4000 oo qof bay yidhaahdaan, laakiin bay yidhaahdeen afkoodii wuu sii madhanaya. Wax afka Yaakuugoo rasmiya ku hadli kara hadda dunida sagaal qof baa ku nool. Afka Yaakuuga rasmiga wax ku hadli kara sagaal qof baa ku nool. Sagaalkaa qofna waa da. Maalinta iyagu dhintaan waxa weeyaan afkani wuxuu ka baxay, maxay meeshuu ka baxay. Waxay yidhahdeen qabiilka Masayday la degaan, Oo ay la xidid yihiin. Masayda ka tiro badisay, dabeetana afkoodii waxaa bedelay in dadkoodii ay ku hadlaan af Masai, koodiina uu maxay suuqa ka sii baxo. Haddaba afafku waxay idhahdaan 96 ka mida, 96% afafka adduunka ka mida, xawaalay 6000 ilaa 7000 oo af baa dunida lagaga hadlaa. 96% ka midi, 4% of the population of the world baa ku hadla bay idhahdaan. Afar qura, 4% dadka wax ka mida tirada adduunka ku hadla. Macnaheedu waxa weeyaan waa afaf sii socda. Aan markaa dib ugu noqday, waxay idhahdaan 19-ka waddan ee maanta technologyga adduunka hogaamiyaa, bay idhahdeen, waddan waliba afkiisu wax ku dhiga. 19-ka waddan ee technologyga adduunka hogaamiya, waxay idhahdeen, af waddan aqbalay inuu af cid kale wixiisa ku dhigaa ma jiro. 19-kuba nin waliba afkiisu wax ku dhigaa. Waxay tilmaamaan 500 ee jaamacadood ee maanta dunida ugu horreeya, bay yidhaahdaan, oo 35 waddan ku yaalla, intaba waddan waliba afkiisu ku dhigaa. Idan waxaa muuqanaysa cid kastoo afkeeda si rasmiya u isticmaasho horumarisay inay ummaddeeda u fudaydisay inay aqoonta xagga hore ka degaan, technologygana xagga hore ka degaan, oo ay noqon karaan dad creativity, wax soo saar leh. Haddii aynu leenahay 19-ka waddan ee dunida ugu horumarsani afkooda hooyey ku horumareen oo wax ku dhigaan technologyga, haddaynu tilmaamo 500 ee jaamacadood ee dunida ugu horreeya, cid waliba afkeeda, oo 35 dowladood ku yaalla, 35-kaa dowladoodba cid waliba afkeeda ku qorto ku wada, macnaheedu waxa weeyaan dadkii afkooda cilmiga loogu qoro, macnaheedu waxa weeyaan waa loo fudaydiyey. Waxaa loo fudaydiyey inuu markiiba qofkani wax baran karo, horumarna samayn karo, tatwiirna uu la iman karo. Haddaba ayuha alaxiba, daraasaad badan oo baabkan ku saabsan baa la sameeyey, laakiin waxaan ku soo koobayaa: ciddii afkeeda ilaalin weydaa wuu dhintaa. Afku wuu dhintaa ciddii ilaashan weydaa. Afkuna waa mucjisa min mucjisaadka waaweyn ee Rabbi inoo tilmaamay, min aayaat illaahi ka mid ah, in waxaynu ka fakeraynay iyo waxaynu dareemaynay iyo waxoo dhan carabkaasi inuu dhaqdhaqaaqiyo facebookaskaasi iyo dibnahaya intaasi. Ilaahay waa ka inoogu manno sheeganaya inuu ina siiyey lisaanan wa shafatayn, carab iyo laba dibnood in layna siiyey. Afkii dadkiisu uu ilaalin waayaa wuu dhintaa. Intaanan afka si rasmiya uga hadal, carruurteenna dabadda ku nooli innagaa dabada ka goynay, innagaa u diidan inay dad Soomaaliyeed noqdaan. Bale waxaan ka cabsi qabaa cid diin bartana inay waayaan, cid diin bartana inay waayaan. Waayo afka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay afafka ugu caansan ee diinta lagu gudbiyo. Macallinka Soomaaliyeed ee diin dhigi karaa Af Soomaali buu ku hadlaa. Way yar tahay macallin Soomaaliyeed oo af kale diin rasmiya ku dhigi karaa, isla markaana ilmuhu inuu si rasmiya u xambaaro diinta oo af qalaad ku xambaarayana waa adagtay, ma fududayana. Idan waxaan ka cabsi qabaa afku hadduu go'o in diintuna la go'do. Soomaalida qurbaa ku nool hadduu afka waayaan inay diintana waayaan. Hadda waxay diinkoodu sii shaqaynayaa inta afkoodu sii shaqaynayo. Maanta ka Norwijiga ku hadlaya yaa diin u dhigaya haddii af Soomaaliga uu waayo? Ka Swedishka ku hadlaya yaa u dhigaya? Ka Danishka ku hadlaya yaa u dhigaya? Ka Jarmalka ku hadlaya yaa u dhigaya? Dadka yaa baraya? Sheekh Soomaaliyeed oo Jarmala baa haysaan ama Nooshka ama Swedisha. Macnaheedu waxa weeyaan adawaadku diinta ku baran lahaa baad sii lumisay maalintaad afkiisa ka lumisay. Waa mar labaad waxaad lumisay dhaqan iyo hiddo wuxuu lahaayoo dhan. Waa mar saddexaad waxaad lumisay xidhiidhku waddankiisa la yeelan lahaa. U xiisi maayo. Adigu waxaad weli Soomaaliya ugu xiisaysaa hiddihiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo koritaankiisa iyo waxbaa madaxaaga ka guuxaya, qiimo kula leh. Waad sileeda Ilaahu yaa meeshii mar uu intuu tago isagoo waxoogaagiisa uu ku noolaanaya haystaa. Waxaa laga yaabaa nin kastoo idinka mid oo waxoogaa uu ku noolaanaya haystaa, intiina badanina odhan lahayd kaayagii baanu joogaynaa.
Halkan in hunguruun idinku hayo. Haddaba ilmaha afkaa waayey u xiisi maayo, Soomaalina noqon maayo. Maalintaad af Soomaaliga ka tuurtay ayaad Soomaalinimada ka tuurtay. Qaraabiyo ayeeye iyo eedde iyo awowyo ciddana adiga kula weyn, xataa waxaa la diraa maalintaad idinku dhimataan bay direen. Reer galbeedku waxay idhahdaan, xawaaladahay ka hadlaan, waxay idhahdaan "Leave it", iska hadda iska dhaafo, waayo waa jiilka hore unbay idhahdeen jiilkan xawaalada diraya. Kaad adugu dhashay ma inuu wax dirayaa baad u malayn? Ma inuu odhanayo ayeeyaa dambayse iyo awoobaa dambeeye? Waxaa inuu odhanayo u diray waa adiga un. Hadduu laakiin afkiisa barto oo luqadiisa si fiican u barto oo aad waddanka geyso, sanad qura soo joogo, waxa kale iska daa, 3da bilood ee fasaxa uu waddanka deganaado, wuxuu fahmayaa inuu dad qaraabo iyo tol iyo ehel iyo aabbo iyo awow leeyihin. Wuxuu fahmayaa dadka iyo isku xidhaantiisa. Bale wuxuu soo noqonayaa isagoo raba inuu halkaa uu xoogsado. Waxaan rabaa intaan waxoogaa shaqaysta inaan meeshii ku noqdo iyo dadkii baahnaa iyo wixii aan u tago. Amaa kaan afgaranayni inuu u safrano u xiisbaya, haddaad geysana sidii dhagool yar unbu iska dhex joogjoogaya, kolba ku qoslaya. Soomaaliduna waa dad caadadooda oo ah ciddii aan afgaranaynin way ku qoslaan ama afka yara jajabiya. Waxaan u baahannahay intaa idinku carruurta af Ingiriisi jajaban kula hadli lahaydeen, iyagoo af Soomaali jajaban ha idinkula hadlaane aqbala. Idinkaa diyaar u ah in af Ingiriisi jajaban ku tijaabisaan oo kan yara af Ingiriisi kula hadashaan kada, isagoo af Soomaaliga jajaban ha ku hadlo, adigu af Soomaali kula hadal. Suu u baranayaa? Waddan qalaad buu joogaa, kan buu joogaa. Ilmuhu gebigiiba 4-5ta sane ugu horreeya buu afka qabbartaa. Waxay idhahdaan ilmaha luqadiisu sanadka fi lcaami thaani, sanadka labaad bay idhahdaan markuu jiro ilmaha waalidkii ay train gareeyeen ilaa 300 oo eray buu bartaa bay idhahdaan oo wuu isticmaali karaa. Markuu ilmuhu 2 jir ilaa iyo 4 jir meelaha soo gaadho, ama 2 jir markuu soo gaadho ilaa saddex sanadka saddexaad marayo, ilaa 900 oo eray buu garanayaa bay idhaahdeen, 900 ilaa iyo 1500. Sanadka afraad markuu ilmuhu soo gaadho ilaa 6 jir, 2500 oo eray buu garanayaa bay idhahdaan. Laakiin waa ilmuhu siduu afka ku bartaa baa isweydiinta leh. Ilmuhu kow marka koowaad afka wuu dhegaystaa. Muddo markuu dhegtiisa ku soo noqnoqdana erayada badh buu fahmaa, weliba u badan asmaada, caano, biyo. Waxaad u sheegtuu fahmayaa, laakiin waxba isaguma soo celinayo. Ilmuhu markuu yariyey wuxuu bilaabaa bay idhaahdaan inuu tijaabiyo meelaha laga hadlo, dabeetana wuu dhawaaqaa, dhawaaqaan la fahmaynin, sida xooluhu dhawaaqaan oo kale, qoslaa, dhawaaqa. Waayo marka koowaad afka qura uu yaqaanaa waa laba, waa oohin iyo qosol. Wuxuu diidan yahay markuu arko waa inuu ooyaa. Hadduu gaajoodo wuu ooyi, haddaad xafaayadda ka bedeli weydo wuu ooyi, haddii kanaaca qanqanito wuu ooyi, hadduu uncomfortable raaxa hadduu dareemi waayo wuu ooyi. Wixii uu ka cabanayo o dhan oohuu ku cabiraa, waa luqadiisa koowaad. Wixii uu ku faraxsan yahay, uu ogol yahayna wuu ku qoslaa. Idan haadihi alkalimaat oo tacaabiirta wejiga ah waxaa bilaabma bay dhaheen dareemada, oo ah wax markuu arko inuu hooyadii oo kale markay kusoo foorsato in wejigiisu sidii wax faraxsan oo kale uu noqdo, markuu boqo oo kale in indhuhu muuqdaan oo uu gariiro oo kale, wax cod naxdin leh markuu maqlo. Waxay dhahdaan inta hore oo dhan wuxuu wax ku cabiraa jidhka, luqada jidhka bay yidhahdaan buu isticmaalaa. Oo aad hadduu naxo timaha istaagaya, aadanahoo dhan baa wadaaga, afku doonaba hala baraya. Markuu boqo inuu saso oo qayliyo. Muddo kadib wuxuu tijaabiyaa codkiisa iyo meelaha laga hadlo. Kadib wuxuu tijaabiyaa makhaarij alxuruuf, erayadu meelahay ka soo baxaan, xarfuhu. Laakiin marka hore xarfaha ma karo, saa daraaddeed erayaduu yidhaahdaa qaldan. Carruurta guriga kula nool ayuu mid walba magaciisoo qaldan ugu yeedhaa, mid walba magaciisii oo aan saxnayn markuu yeedhayo waa la gartaa. Inta badan hooyadii baa fahamtaa, hebel buu la hadlayaa bay tidhaahdaa, waa kaa magaciisii sheegaya. Odaygu inta badan erayadaa si fiican uma garto koowaad ee uu u tilmaamayo.
Erayadaasi marka dambe makhaarij ulxuruuf way soo saxmaan. Makhaarij ulxuruuf waxoogaa markay usoo saxmaan, waxaa ka soo baxo uu bilaabaa eray eray c caano. Waxaa laga yaaba waxa la caboo dhan inuu markuu doono biyo u wada yaqaano ama caano u wada yaqaano, laakiin hooyadii baa fahmaysa. Caano siduu leeyahy inaad xataa garanin baa laga yaaba, laakiin markuu yidhahdo hooyadii baa odhanaysa waxaasuu doonaya. Wixii wax haddaad fahmi weydo, wixii waxaan ahayn inaad siiso, wuu ooyaya ama wuu dagaalamaya ilaa wixii aad ku saxdo, markaasuu garanaya inaad fahamtay. Communicationkiinu mudduu saa u soconaya. Isagana waxaa intaa socda waxbuu dhegaysanayaa. Haddaad guriga markaa af Ingiriisa jajaban ka wadaan, af Ingiriisigaa jajaban buu dhegaysanaya. Haddaa af Soomaali ka wadaan, carruurta iyo aabbaha iyo hooyada iyo waxaan ka horreeyay hadday af Soomaali wadaanna, af Soomaaligaasuu dhegaysanaya. Waxay yidhahdaan waa absorption time, waa wakhtiga nuugista. Qof kastaa afka markuu baranayo, ku hadalka waxa ka horreeya fahamka. Inaad iminka markaad af Ingiriisiga baranaysa, waxaa laga yaabaa markuu macallinku wax sheeganaya inaad fahamto, adigu markaas tidhaahda dheena inaad odhan kari weydo, erayadaadii inaad isticmaali kari weydo. Ilmuhu waa kula mid. Marka hore fahamkiisa badanaya, erayadu garanayo. Marka dambena erayada buu sugaya. Marka dambe wuxuu bilaabayaa jumla, laba eray inuu israaciyo. Laba eray ka badan ma odhan karo. Wuu soo wadaya. Marka dambe wuxuu bilaabayaa jumlo saddex eray ka mid a. Wuu soo wadaya. Marka dambe wuxuu gaadhayaa jumlo afara, shana, lixa. Marka dambe wuxuu noqonayaa inuu sheekada ku celin karo. Markuu aadka u yaryahay, sheekadaad u sheekaysa wuu farxaya, wuu qoslaya. Haddaad tidhaha sheekadii bal dib u sheeg, 3 jir, 4 jir, isagoo afka fahmayo hadla, haddaad sheeko uga sheekayso aad tidhahda sheeg, ma wada xasuusan karo, siday waxaan isugu xigxigeen ma garan karo. Laakiin markuu sanadku sii kordhaba, markuu 6 jir meelaha gaadho, wuu soo celin karaa sheekadaad u sheegto o dhan, dib buu kuugu sheegi karaa. Waa wakhtiga schooling systemku uu bilaabmo, waayo wakhtigaa waxaa bilaabmay inuu wixii loo sheegay uu dib u mudaakarayn karo. Inta ka horraysa waxaa laga yaabaa inuu fahmo, laakiin inuu qaladka u sheego. That's why waxaa layna yidhi ilmuhu markuu 7 jir gaadho salaada bara. Waa markaasi markuu qabsaday sequenceska wax u dhacayaan, sida wax isugu xigaan inuu xasuusan karo. 5 jir haddaad tidhaahda weysayso, marna gacantan buu maydhi, marna lugtuu ku bilaabi, marna waji ka daabo. Maanta waad u sheegto waday saa weysada dambe haddana sidii unbuu ku wadaya, tan buu horraysiin, tan buu ku xog. Sequenceska ma qaban karo, siday wax isugu xigeen ma xejin karo 7 jir. Laakiin markuu gaadho waa exact, wixii aad u sheegtay wuu soo celin karaa, wixii aad u tilmaamtay si ay u kala horreeyeen buu u odhan karaa. Yacni da'dii waxbarashuu bilaabmay, schooling buu baran karaa, waxbuu baran karaa, Qur-aan buu baran karaa. 6 jir, 5 jir markuu meelaha soo gaaro, 2500 oo eray in ku dhadhow buu baran karaa. Idan afku ma aha afka hooye bay yidhahdaan, ma aha ka iskuulka loo tago. Afka hooye waa ka guriga laga barto. Afka Soomaaliga in badan oo ereyo diimeeda buu wadaa, oo xataa haddaad is idhaahdo af kale ugu sheega aanaad garanaynba wax lagu yidhaahdo. Luqada diintu waa luqo philosophical, wax badan xambaarsan. Saa daraaddeed af waliba isagaa dhista tiisa. Wixii diinta ku qoraayoo dhan waa laga yaabaa inaan af Soomaali idinku tarjumi karo, laakiin afaf badan oo kale oo aan aqaano haddaan is idhaahdo ku dheh, waxaa laga yaabaa inay wakti badan qaadato inaan islaba helo ama ka fekero ama si fiican u idhaahdo. Marka waxaan uga dan leeyahay, af Soomaaligu sidaa moodeen wax u liita maaha. Af Soomaaligu waa af, waana af dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo hidde iyo taariikh iyo soo jireen umadeed sida. Waa afafka da'da buu ka mid yahay, muddo soo jiray. Waxay ku tilmaamaan afafka aadka u qaniga inuu ka mid yahay, afafka erayada badan leh. Laakiin afku markuu soo dhimanayo waxaa lagu gartaa dadkiisa ka sii taga. Iminka markaan baadiye tago, waxaan maqlaa una erayo 40 sano ka hore ay igu dambaysay maqalkooda. Waan garanayaa erayadii, marka la sheegana wada fahmaya, laakiin magaalada markaan joogo ma isticmaalo. Afka haddii isticmaalkiisu kugu yaraado, macnihiisu uu kaasii dhimanaya. Maalinba erey baa isticmaalkiisu uu yaraanaya, ereygaasi wuu dhimanaya. Ereyga hadduu isticmaalkiisu yaraado, wuu dhintaa. Maalan aan gobollada Soomaaliyeed erayeed ee ka tuso. Maalan iminka qofku hadduu yidhaha waxaa kasi maayo, maxaad tidhahdaa? Ma reer koonfur baa la odhanaya sabaa qoladii reer waqooyiga. Waqooyi nin joogo kasi maayo le miyaad maqashay? Maya, maqli maysid. Oo ereyga kasmadu afka reer waqooyiga ama luqadii Soomaalida waqooyiga ay ku hadli jiray miyaanu ku jirin? May, ku jiraa. Waxaa caddaynaya gabayaagooda iyo mahmahahooda dhan buu ka mid yahay. Maxay yidhaahdaan? Kasi waaye, Cali Dhuux markuu gabiyey, Cali maahe, Ismaaciil Mire, kasi waaye wuxuu waa qabaal waanad kaba tahay, kasi waaye buu isticmaalaya. Yani may fahmin. Maalan maxay Soomaalida reer waqooyiga maxay ku mahmaahaan? Kal caana galeen waxay dhahaan kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogayd maaha. Waxay dhahdaan kal caana galeen kasma galaa la yidhi. Kasi maayo markaa waa ficilkii. Eraygaad isimkiisa isticmaalayso inaad ficilkiisa isticmaasho oo gabayaan garmaysa. Waxaa muuqanaysa taariikhdii hore ee waqooyi erayga kasi maayo inay erey saxa oo lagaga hadli jiray u ahaa, laakiin inta isticmaalkiisu yaraaday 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 buu dhintay. Laakiin koonfur isticmaalkiisaa weli jooga, markaa ma dhimanin. Idan luqadoo dhami waxa ay tilmaamaysaa tani waa gobol erey ku dhintay, gobol kalena ka jira, waa weli. Laakiin haddii la ururiyo weli waa erayo nool. Laakiin waxa ay tilmaamaysaa afka haddii la isticmaali waayo inuu dhinto oo ka baxo, inuu marka dambe noqdo bulshadii lahayd inay laba yaabto ereygaasi markay maqasho. Idan imka markaad baadiye tagto, luqo badan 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 baad maqlaysaa Soomaaliyeed, waad dhammaanteed fahmayso, laakiin laga yaabo 40kii sannadood ee noloshaada u dambeeyey inaad isticmaalin ama aanad maqal meel lagaga hadlayo. Idan waa luqo sii dhimanaysa, waayo waynu isticmaali weyn. Darsiga kan waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan carruurta iyo afka saa loo barayo. Waxaase waa profession, waa shaqo laga yaabo dee dadka mucalimiinta iyo takhasusaadka ale inay dhigaan. Laakiin anigu waxaan rabaa un hal waxa inay iga fahamtaan caawa bes. Halka waxaan rabaa waxa weeyaan, dad waxay shay ahmiyad siiyaan markay qiimihiisa gartaan. Haddii aanad shaygani qiimuhu ku fadhiyo garanaynin, ahmiyad agtaada kama siinaysid. Innaga afkeennii baa inala qiimo beelay. Saa daraaddeed aabbuu wuxuu arkaa muxuu macna samaynaya, waar af Ingiriisigiisa baa iska hadlay, hadduu Muslim ahaada buu ku leeyahay, ma af Carabigiisa baa ku hadlay. Muddo yar markuu joogana dee wuxuunbaa odhan doontaan awal waxaynu lahayn sujuu qura, socankaa maaha. Iminka sujuuyadu dee waa badan yihin. Iminka awal meesha qura aynu u dheefaynay baa ahayd East Africa, inta tagtuun bay naga lumi jirtay, dabeetana sujuu baynu u bixino, afkiiba ka lumay. South Africankiinu idina sujuu cusubun baa noqonaysaa, kuwa meel kale degan sujuu cusubun bay noqonayaan. Idan waxay dadka meel degani weliba saasa East Africa Soomaalidu dee xuduud la lahayd oo deganayd oo dad dhanoo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxaad u malaynaysaa marka meelaan Soomaaliyeed deganayn degaan, isla markaana aanu afkoodu qiimo la lahayn. Waxaynu aada ugu kala gedisanay matalan dadyawgii ku noolaa meelaha challengesku ka jiraan, meelaha dadku iscidhiidhiyayo ee hiddaha iyo dhaqanka iyo afafku dagaalka ku jiraan, dadkii ka yimi afkooda way ilaashadaan. Matalan nimanka Hindida iyo Bakistaana meelahaasi waxaad arkaysaa inay culturekooda iyo afkoodu ka raagis badan yahay dadyow kaloo badan, waayo waddankooda markay joogeen bay dhibtan qabeen iyagu. Hindiya dee kumanaan af baa lagaga hadla, soo maaha? Ninku magaaladu deganaa ayaa 100 diimoodna lagu haystay, 100 afna lagaga hadlayay. Saa daraaddeed markuu magaaladiisii joogayba asalka ahaydba dagaal buu ku jiray ah inuu ilaashado carruurtiisa afkooda iyo diintooda. Isagoo markaa ninkani tababaran buu halkan yimi. Markuu waddankiisii joogu tababaraa, markaasuu halkan yimi. Halkan markuu yimina sidii ayuu u ilaalinayaa afkiisii. Waxaa laga yaabaa inaad aragto Hindi, Bakistaan, dad badanoo ka midii markaad gurigood gasho afkoodii un lagaga hadlayo, Urduu qura weli toos ugu hadlaya. Innagana waxaa laga yaabaa reerkii 5 sannadood, 10 sannadood joogay, wixii halka ugu dhashay inaanay haba yaraatee ku hadlaynin afkii, waayo meeshaynu ka nimi ba ahayd meelaan waxba la kala lahayn. Ninka Soomaaliyeed Soomaaliya markuu joogo muxuu ka fakari jiray? Carruurta dee yay gaajoone, socaynkaa maaha. Wuxuu ku maqnaa xoogsi. Isaga shaqadiisa koowaad waxay ahayd maxay? Carruurtaasi yay gaajoone. Islaanta Soomaaliyeedna shaqadeeda koowaad maxay ahayd? Carruurtaasi iyana yay gaajoone, wuxuu odaygaasi keeno u kari oo seexi oo u maydh oo dharka u maydh oo qurxiyo, yaan la odhanin guri xun bay ka soo baxeen. Islaantana shaqadeedu intaas ahayd. Oo dadka marka yaa diinta bari jiray, yaa afka bari jiray, yaa cilmi bari jiray, yaa akhlaaqda bari jiray, yaa dhaqanka bari jiray? Waxaa bari jiray bulshadu la noolyihi. Bulshadaa dhammaanteed af Soomaali ku hadlaysay, iskuulladaa dhammaantood macallimiin muslimi joogtay, dugsi qur-aankaa dhammaantood dad muslimi joogeen, meel walba Muslim Soomaali.
Wax kaloo ka gedisani ma jirin. Saa daraaddeed automatically buu qofku u noqonaya qof muslima oo Soomaaliya. Adiguna xilkaagii wuxuu ahaa maxay? Beriiska soo xooji. Islaantana xilkeedii wuxuu ahaa maxay? Halkan markaad timaadeen baa intii haddana shaqo ka dhigateen. Halkan markaad timaadeen, odayga weli xilkiisu waa maxay? Waa beriiska soo xooji. Islaantana xilkeedu waa maxay? Waa u kariya si oo bes. Yaa haddaba dadkan afka iyo diinta baraya iyo dhaqankoodii iyo hiddahoodii? Halkoo ayeeyaa joogtay, eedaa joogtay, habaryarbaa joogay, awowbaa joogay, dad u sheekeeyaa joogay, jaar soo wareegayaa joogay. Halkan intii midna ma jiro. Idan adigaa xilku ku saaran yahay islaadan guriga jooga. Waa inaad saacada siisaa carruurtan aad u sheekayso, saacada aad la hadasho, saacada aad afkooda barto. Siiba markuu yaryahay guriga waa inaad tijaabisaa af aan afkan ahayn inaan lagaga hadal. Haddaad kuwa waaweyn ku guulaysato inay afkaa ku hadlaan, kuwa yareerna waa ku hadlayan. Lakiin hadday kuwa waaweyni kaa qarrimaan, waa khatar, waayo carruurtu intay sheekaysanaysaa ka badan intay odayga iyo salaanta la hadlayaan. Waxaan uga dan leeyahay marka, war afkani waa dadnimadii, identitygii, waa hidde iyo dhaqankaagi, waa dad, waa soomaalinimadaadii. Afka kani mar labaad waa diintaadii baan leeyahay. Oo ilmahan meel kale uu diin ka helaya anugu u garan maayo oo aan ahayn maxay? Inuu af Soomaali si fiican u barto. Xilkaa cidda laga rabo inay qaadaan macallinka qur-aanka dhiga ma aha inta badan ama ka iskuulka dhiga. Xilkaa cidda laga rabee koowaad waa waalidiinta, waa labada waalid. Marka darsigeygani wuxuu ku kooban yahay afkeenna aan ahmiyaddiisa fahamno, garannana dadnimadeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna inuu isagu sida weelkii sida yahay. Weelkaa haddii si fiican loo dhigana in la heli karo dadkani inay sii jiraan, waddankoodiina hadday doonaan ku noqon karaan, degina karaan, xidhiidhna la yeelan karaan, dad u maqanna ay ahaan karaan. Haddii kale waddankan waxaa idinka soo horreeyay dhowr boqol oo nin oo Soomaaliyeed oo rag waaweyn oo xooggan oo caqligooda qaba oo dabaqada shaqaale xoogsatee sare ka tirsan ayaa waddanka deganaan jiray. Soo taarikhdaaba wada haysaan. South African oo Soomaaliya ka yimi, maxaa ka haysaan hadda? Maxay u lumeen? Afkii bay lumiyeen, that's all. Afkii markay lumiyeen baa diintii ka luntay oo dhaqankii ka lumay oo tolnimadii luntay oo soomaalinimadii luntay oo everything u lumay. Hadday maanta iyagoo afka ku hadlayaa u iman lahaydeen, maxaa dhici lahaa? Xataa hadday waxoogaa suuqa yaro galgaleen, Soomaalay noqon lahayd, dib baa boodhka looga jafi lahaa, masaajidda iman lahaynoo diinkaynu u sheegi lahayn, talkood baynu ku xidhan lahayn, la qabaa'il ba ahaydeen, nin walba reerkiisaa dhinac laga raacin lahaa. Niman tolo aynu meesha ugu nimi bay noqon lahaayeen. Laakiin maxay u noqon waayeen? Waxay u noqon waayeen afkii bay lumiyeen. Soomaali badan waxaa lay sheegayay Indiya, Soomaaliyada taga Xaydarabaad iyo meelaha, Soomaali Hindiyaa joogta. Hindi yar u dhudha dhudhaa loo markaa tidhaa yaa tahayna, waraaq yar halkan kala soo baxayo qabaa'ilkii Soomaaliyeed sheegaya, reer hebel oo reer hebelka oo caynkanka. War reer hebel lama tiida, hindigaasaa tahay, waa dhammaatay reer hebelnimadan uu sheegaya. Waraaqdan hadday sii jirtay waa uun Maraykankan madoow ay yidhaahdaan the roots baanu raadinaynaa. Anigu waaga iyagii hore Senegal baanu ka miyuu Senegal iyo hadda Maraykanka madoobay ama Afrikaan maaha, wuu lumiyey. Waxaan uga dan leeyun warkaan u socdaa waxa weeyaan, waar haddaad rabtaan in wax idinka hadhaan, afkan ku dadaala. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.